Dowladda Maraykanka, Madaxweyne Trump ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social la yiraahdo, waxa uu kaga hadlay howlgal ciidamada Maraykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Wuxuu sheegay howlgalkan inuu ahaa mid mucjiso ah, waqti badan la geliyey, ciidan badan oo Amerikaan ay ka qayb galeen, kaasoo lagu soo furtay askari Amerikaan ah. Aan kula wadaago marka hore sidee wax u dhaceen. Askarigan waxaa la waayay maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladda Iiraan ay soo riday diyaarad dagaal oo nooceeda uu yahay F-15E. Duuliyaasha laba ayay ahaayeen. Mid ka mid ah daqiiqadii ugu horreeyay, saacadihii ugu horreeyay ee Jimcaha ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey, inkastoo qaabka howlgalka u dhacay aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Duuliyaha labaad oo la weysanaa tan iyo Jimcihii lasoo dhaafay, ciidamada Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa ka qayb qaatay badbaadintiisa. Waxaa la sheegay inay howlgal qaas ay ka fuliyeen goobtii uu ku sugnaa askarigan, waxaana lagu ogaaday goobta uu ku sugnaa kadib xiriir dhex maray ciidanka Maraykanka iyo askariga, xiriirkaasoo la sheegay in askarigan uu haystay inta uu ku sugnaa gudaha dalka Iiraan. Taas waxay sahashay in la ogaado halka askariga uu ku sugan yahay. Kadib maxaa dhacay? Ciidamada Maraykanka markii ay ogaadeen askarigooda halka uu ku sugan yahay, waxay sheegeen inay ciidamada sida gaarka u tababaran halkaas loo diray oo diyaarado dagaal ay ka qayb galeen, boqolaal askarin ay ka qayb galeen howlgalka badbaadada. Goobta uu ku sugnaa oo ay dadweynuhu doonayeen Iiraaniyiinta inay soo gaaraan ka hor inta howlgalkan la bilaabin, waxaa la sheegay duqeyn culus in laga fuliyey, waxaana dadka lagu qasbay inay ka fogaadaan agagaarka goobta askariga uu ku sugnaa. Sida warbaahintu ay baahisa markaa, ciidamada dowladda Iiraan iyo kuwa Maraykanka ayaa iska horimaad goobta uu ku dhex maray markii dhulka ay usoo daateen. Khasaare ayaa la sheegay inuu jiro, laakiin xog rasmi ah ilaa iminka lagama hayo, maadaama labada dhinacba ay guulo ay sheeganayaan. Waxyaabihii markaasi kadib dhacay waxaa qayb ka ahaa in cilad ay ku timid mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Marka hore goobta waxaa loo diray laba diyaaradood oo si gaara ciidamo u tababaran ay ka daateen. Mid ka mid a ayaa la sheegay marka inay waxyeelo ay soo gaartay ama cilad ay ku timid. Waxaa taas ay qasabtay in la waco saddex diyaaradood oo kale oo dheeraad ah, yacni gurmad degdeg ah oo ciidamada Maraykanka ay u baahdeen. Saddexdii diyaaradood markii goobta ay soo gaareen, marka askariga ayaa la sheegay in lasoo qaaday oo dhaawac la sheegay inuu gaaray, inkastoo dhaawaciisa iyo xog ku saabsan aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Markii askariga lasoo badbaaday, ciidamada Maraykanka ay xaqiiqsadeen in diyaaradii cilada ay ku timid aysan dib u kaxaysan karin ama aysan soo wadan karin. Goobta ayaa la sheegay inay ku burburiyeen diyaaraddaas. Waxaa la sheegay qiimaheeda ilaa 80 milyan oo doolarka Maraykanka inuu gaarayo. Dhinaca kalena, wargeyska New York Times oo Maraykanka kasoo bax waxa uu sheegay howlgalkan khasaare la-aan inuusan guul kusoo idlaanin. Waxaana wargeysku uu leeyahay laba diyaaradood oo ah kuwo muhiim u ahaa ciidamada Maraykanka oo la doonaya in ciidanka lagu soo daabulo ayay waxyeelo soo gaartay. Markii cilada ay ku timidna ciidamada Maraykanka ayaa burburiyay. Marka waxaad muddaa warbixino kala duwan inay warbaahintu ay qorayso, laakiin macluumaad kasta waxaa banaanka ay imaanayaan saacadaha soo socda, insha Allah. Intaasi kadib Madaxweyne Trump ayaa bartiisa gaarka uu leeyahay wuxuu kusoo qoray guul, isagoo ku tilmaamay howlgalkan inuu ahaa mid mucjiso ah, ciidamada Maraykanka taariikhda abidna ay ka qayb galeen badbaadada askariga Amerikaanka ah. Waxaa sidoo kale uu qiray mid ka mid a ciidamadii ka qayb qaadanaya badbaadinta askarigan inuu dhaawac uu soo gaaray, sida Madaxweyne Trump qoraalkiisa uu ku sheegay. Wargeyska Wall Street Journal wuxuu dhankiisa baahiyey in ciidamada Maraykanka ee howlgalka ka qayb galay iyaga oo nabad qaba ama waxyeelo aysan soo gaarin ay dib ay usoo laabteen. Waxaa markii dambe soo baxay shakiga ah in howlgalkan uu ahaa mid khiyaano badan ay ku gadaaman tahay, sida warbaahinta Fox News ay baahisay. Waxaana ay yidhaahdeen CIA da Maraykanka howlgalkan waxay u isticmaashay khiyaano aada u weyn, laakiin faahfaahin khiyaanadaasi kama aysan bixin. Waxaa sidoo kale la isweydiiyey oo warbaahinta qaar ay baahinaysay in rasaastu ay ahayd mid hal dhinaca oo keliya ciidamada Maraykanka ay ku ridayeen goobta ay doonayeen in askarigan ay kasoo badbaadiyaan. Marka laga yimaado Maraykanka inuu sheegay, sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu baahiyey, in diyaaradda cilada ay kaga timid iyaga ay qarxiyeen, Iiraan qoraal ayay soo saareen maanta, waxaana ay sheegeen in mid ka mid a diyaaradaha drone oo ka qaybgalayay howlgalka badbaadinta askariga Amerikaanka ah inay kusoo rideen gobolka Asfahan lagu magacaabo. Warbaahinta Aljaziira waxay dhinac kala baahisay in mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay yidhaahdeen kama hadli doono xaaladda askarigan haddii aan gacanta ku dhignay iyo haddii kaleba, haddii la badbaadiyey iyo haddii aan gacanta ku dhignaba, wax waraa kama bixin doono, sida wakaalada wararka ee Tasnim News Agency telefishinka Aljaziira uu kasoo xiganayo.
Howlgalka marka sidaas ayuu u dhacay. Warbaahintu waxay baahinaysaa macluumaadyo kala duwan labada dhinac. Ilaa imika xog rasmi ama aanay bixin. Wax walba oo kasoo kordha howlgalkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Dhinaca kalena, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin dheer waxa uu ka diyaariyey khasaaraha Maraykanka iyo Israel soo gaaray tan iyo dagaalka markii uu bilowday, si gaar ahaaneed diyaaradihii lasoo riday, maalmaha la riday diyaaradaha, si taariikhda iyo waxyaabihii la diiwaan geliyey. Warbixinta telefishinka Aljaziira waxaa lagu sheegay ilaa iminka in Maraykanka iyo Israa'iil ay qirsan yihiin 15 ka mid a diyaaradaha dagaalka inay waxyeelo ay soo gaartay. Sidoo kalena waxay sheegeen 146 diyaaradood oo drones ah in lasoo riday tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Warbixinta oo aada u dheer ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu kaga hadlayaa maalmaha lasoo riday qaar ka mid a diyaaradaha, qirashooyinka ay sameeyeen Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Maraykanka, sida howlgallada qaar ay u dhaceen. Laga bilaabo 2dii bishii Maaj, diyaaradihii lagu soo riday gudaha dalka Kuwait, Maraykankana uu qiray saddex ka mid a diyaaradihiisa dagaalka in ciidamada dowladda Kuwait ay si qaldan ay usoo rideen. Macluumaadkan marka kuma jiro sheegashooyinka dowladda Iiraan. Waa tii aan xalay idinla wadaagnay Iiraan inay sheegtay ilaa 160 diyaaradood inay soo rideen tan iyo dagaalka markii uu bilowday.